Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Horeyn salaanta islaamka ayaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay. Ujeeddada kolley loo qabtay tartankan maanta inay ka qayb galaan dugsiyada degmada Sheekh iyo labada deegaan ee Galooley iyo Hudisa, oo ay noo soo qabanqaabiyeen dowladda hoose degmada Sheekh, oo hormood u yahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo bahda arrimaha bulshada. Runtii haddaanu nahay maamulayaasha, aniga ku hadlaya afka maamulayaasha, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa tartankan. Waxaan rajaynaynaa inaanu si guud uga qayb qaadanno. Kolley dee aqoon ayaa halkan ugu tartamaya, aqoontana si guud waa looga wada siman yahay. Tartanna ujeeddada loo qabtay waxa weeye isdhexgalun. Muhiimadda ugu weyn halkaa maanta laga leeyahay tartankaasi isdhexgal ardaydu maaha ayaa guulaystay, maaha ayaa guuldaraystay, waa isdhexgal arday. Waana markii ugu horreysay ee degmada laga qabto, waxaana dee kolley magaca iyo maamuuskaa helay dowladda hoose iyo hormuudkooda, xildhibaanadooda, oo ay macquul u noqotay in markii ugu horreysay inay degmada ka qabtaan tartan noocan oo kale ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan idin waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waa inoo farxad dhammaanteenba in maanta lix iskuul lagu tartansiiyo halkan. Lixdaa iskuul oo kala ah dugsiga hoose dhexe Galooley, dugsiga hoose dhexe Hudisa, dugsiga hoose dhexe Uma, dugsiga hoose dhexe Moodaran, dugsiga hoose dhexe Musame Caleesh, dugsiga hoose dhexe Oday. Waa inoo farxad markaa afarta arday, afarta lixdaa iskuul inay tartamaan. Dowladda hoosena waa u magac. Tartankuna sidaas Ridwaan sheegay waa isdhexgal, heerka qof kastaaba ka gaadhsiisay aqoontiisa, iyadoo iskuul ahaana aynu qiimeynayno, haddana waxaa inoo waajiba inaanu ogaanno ardaygan Hudisa jooga, ardayga Moodaran jooga aqoontiisa inuu ogaado.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya insha Allahu tacaala tartankan wanaagsan ee qiimaha iyo qaale. Waxaa muhiima in aanu tartanku ahaanin kanuna ay insha Allahu tacaala kuwan iyo kuwo kaloo fara badan ba aynu soo kordhinno.
Howlaha ama mas-uuliyadaha waxbarasheedna saaranna wax badan ka taraysa. Waxaan uga mahad celinaynaa markaa, annagoo dareensan qiimaha ay leedahay tartankanu, maayarka golaha deegaanka ee degmada Shiikh iyo maayar ku-xigeenka iyo xubnaha golaha deegaanka iyo howlwadeennada kale ee diyaariyey, maxaan ku dhahaa, tartankan, tartan aqooneedkan ay lixda dugsi ku tartamayaan. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxay runtii buuxiyeen door muhiima iyo kaalin muhiima oo wax ka tari doonta tayada waxbarashada, faa'iido badanina ay ku jiraan ayay buuxiyeen. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Faa'iidooyinka uu leeyahay tartankan waxaa ka mid ah in uu kor u qaado aqoonta iyo heerka aqoomeed ee ardayda, inuu kor u qaado heerka dadaalka oy ardaydu aada u dadaalaan, inay isdhexgal ka faa'iidaan oo labada dugsi ee labada magaalo ku kala yaalla ardayda ka timi ay isbartaan, iyo faa'iidooyin fara badan oo aan la soo koobi karin buu leeyahay. Waana tiirarka ay ku lagu horumariyo tayada waxbarashada wey runtii. Marka runtii aad iyo aad baan maayarka uga mahad celinaynaa iyo howlwadeennadiisa. Waxaa kaloo isaguna mudan bahda waxbarashada ee degmada oo hormuud ka yahay Maxamed.
Tartankan waxaanu uga dan leenahay laba ujeeddo waaweyn. Ujeeddada koowaad waa isdhexgal bulsho oo ay isdhexgelayaan ardaydu, iyo tan labaad oo ah dhiirigelin aqooneed, inaannu dhiirigelinno aqoonta daayarteenna soo kacaysa, inaannu dhiirigelinno aqoonta dugsiyadeenna, in la kala faa'iidaysto. Tartankan wuxuu noqon doonaa mid bil socda insha Allah. Kan ka ku xigana waxaan ka dhigi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dugsiyada sare. Tartankan iminka lix dugsi ayaan ku soo koobnay, afar gudaha ah iyo laba Hudisa iyo Galooley ah. Laakiin qorshaha iyagu wuxuu yahay, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan qaban doono sanadkan soo socda, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, tartankan ka ballaaran oo ah dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee degmada Shiikh ay ka kooban tahay.